Muslimnimadana imisaa muslina dee? Muslim wuu buuxaa adduunyada. Muslimnimo hadday garanayaan, dadka iyaga miskiidka kumay dhameeyeen oo kumay laayeen, caruuro yar kuma ordooxeen, odayaal 90 jira miskiidka dhexdiisa kumay gowraceen. Ninkii adimayey, wadaadkii ka adimayey may gowraceen. Hadday muslimo Canfari garanayso, hadday Canfari muslimnimo garanayso, yaa ma kumay gowraceen eedaan ninkii eedaamiya miskiidka tujinayay may dileen. Ma maanta halkaa noola soo fadhiisay nin Ciisihii waardi ka gale dhulkiina oo la heshiiya Canfaro, oo miyaan baqanay oo miyaan jabnay oo miyaan dhammaanay buu mooday? May raggii xiniyaha lahaa yaa ee ninkoodiba 20 ka dilayay, dee way nool yihiin, way nool yihiin. Ha, waa ragga gundhataa xidhana halkaa fadhiya. Adna aday nimcada kuugu jirto oo weliba Yurub ku nool oo raaxaysanaya. War maada Canfar ka baqay? Marka adu haddaad ka baqday aday ku taal, laakiin kelmaddaa nin dambe oo Ciise odhan karay ma jirto. Dadka iyagu maalintay dhammaadaan dhulka ha qaataan Canfari, laakiin intuu hal qof ka nool yahay lagama yaabo inaan dil Canfar la galo oon dhulka iyaga dil kula galo. Waa waxay Saynab Gorilla ku tira Oromaba waa la siiye iyo ninka kale kasoo galo, Oromaba dhul Soomaalida u haystay, annaga maxay nagu haystaan? Oo ma maxayna moodaya annaga inaan dhulkayga dil ku gelin? Waar weligeed Ciise dhul lagama qaadin, haddana laga qaadi maayo, haddana lagama qaadayaan kuudhi. Hadday adiga walaalaha yihiin, hadday Canfar adig kula dhasheen, waa ay dhon kartaa, adiga khusaysaa. Laakiin annagu Canfar waxaan isku nahay ma jirto. Dhulkayagana waxaan heshiis kala gelaynaa ma jirto, oon gorgortan kala gelayno oon odhana waxbaan siinaynaa. Oo markaa maxaan nahay annagu? Maxaan u dhammaanaynaa oo maxaan u dhimanaynaa dhulkayaga haddaan Canfar ka siinayno oon doonayno heshiiskooda? Heshiis hadday doonayaan, hadday Canfari doonayso in lala heshiiyo, dee halkay ka timaa ku noqoto, halkii ay ka timiday ha ku noqoto oo ha tagto. Ilaa anagu heshiiska maxaa la gala? Aniyada noo timi ma waar anaa gurigayga laygu yimid oo laygu soo doontay, soo maa? Ma gurigayga aan deganaan dil ka gala? No, gurigayga heshiis kama geli karo, gurigayga gorgorta kama geli karo. Cadowga Ilaahay baa yidhi haddii lagu soo doonto isdaafac buuri Ilaahay. Waa markay xalaal tahay inaad u dhimato oo dhiigaaga daadiso. Maanta kuwii dhintay waxay ku jiraan janno fardowso ku jiraan, sababtoo jihaad baa hadhukooda loogu yimid. Ma intaad odan lahayd waar intii shalay laynaga dilayaan laynaga dilina, maanta Candhuufa dagaalkii ugu dambe ka socdaay, kaalee jihaatanne, kaalee dagaal gale, iyaa tiri dhulkii dil ka gala oo la heshiiyo, gorgorta ka galo, waxaa tiri waxbaan siinaynaa. Walaalow, adu haddaad heshiis la tahay, qofka badiisa lama galo, taada aduu ka hadal. Laakiin beesha Ciise weyne ma mateli karaysid, kamana odhan karaysid diil ka gala. Annagu dhulkayaga horena gorgortan ugama gelin, iminkana kama geli doono haddii aan dhammaanayno. Kuwa hadday kuwaasi dhammaadaanna, kuwa qurba joogta iyo Ciisaha meel kasta jooga iyaa dagaalka soo geli. Ilaan beesha Ciise la waayo in aan dhulkayaga heshiis ka galo oon 20% iyo 30% cid siino, waa habeenkii xalahaayee tegay baan ku xisho. Shame and you. Mar dambana annaga Facebook ha noo soo fadhiisan. Hadday Canfari walaalaha yihiin oo dhiiga hanagu karinin. Annaga habeen iyo maraa maalin iyay dadkayaga laayaan, oy ubadkayaga gaajo ku dileen, oy odayaashaydii 90 jirkii gowraceen. Adi hadday walaal kula yihiin, annagu Canfar waxba iskuma nihin, waxba iskuma nihin. Ragga hub ii soo qaatay ee anu gurigayga igu soo weeraray ee habeen dharaar igu haysta ee Facebook live igu jira ee habeen iyo dharaarba dhammaanya Ciisaha ku leh, adi hadday walaalaha yihiin, annaga waxba noomaha. Wax ay noo yihiin ma jirto, wax ay noo yihiin ma jirtee. Adigu orodo iyaga u guur, adaa fududa, laakiin dhulkan Ciisa iskale, dhulkan Ciisa iskale, gorgortana lagama gelayo. Rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, wax gorgorta ka geli karaa dhulkayga ma jirto. Ninkii Canfar jecel ay walaalkii tahay, dee ha u guura meeshay degan yihiin, meel bay leeyihiine meeshooda ugu tago, adi walaala ku ahaadaan. Laakiin annaga maaha, annaga maaha. Waxaad ku tiraa anigu waan kaaga digayaa mar dambe inaad kelmaddaa ku soo celiso ood noola hor timaado ood noola soo fadhiisato. Canfar baa walaalahaya, Canfar boqolkiiba maxay ka siiya Canfar la war lama heshiinayno. Oo ma dhulkaygaan dil kala gala? Oo ma dhulkaygaan kula heshiiya? Oo ma halka igu yimaadeen igu gumaada ma wax ka siiya weliba? Oo ma sheekadii Soomaaliya ku qabsay ku qadimaysada? De waa dhul meeshani jaga maaha, jaga dhexe looga taga maaha, jaga la isku haysta maaha, beer maaha, waa dhul weeyan, waa dhul, beer maaha baan ku idhi. Jago qof leeyahayna maaha. Meeshaad ka hadlayso waa dhul beesha Ciise leedahay, boqortooyada beesha Ciise weligeedna ku nooleed. Qof la yidhaha gurigaaga ha kula soo dego.
Qof ee nus ka siina dee adaan kaa haynaa, bashkow, adaan kaa haynaa. Laakiin maanta waadna tidhi ha nagu celin mar labaad. Anu waan kaaga digaya kelmaddaa mar labaad inay nagu celin oo rag dambe oo Ciisina halkaa noola soo fadhiisan doqonnimada intaa la eg adoo iska aamusalqat. War haddii aanad wax fiican sheegayn, haddii aanad awooddaada sheegan karayn, haddii aanad soo ridan karayn cadkaaga, niyahow afkiina naga xidha zib. Adoo aamusaa kaaga ajar badan. Tanoo kale markaad ku dhawaaqayso aamuska ayaa kaaga ajar badan. Inaad aamusto wax kuu dhaamaaye ma jirto. Inaad aamusto wax kuu dhaamaaye ma jirto. Annagu dhulkayaga kama gelayno, Cafarna kama baqanayno. Siduu Ilaahay noo dilayo een uga baqanayno oon addoomihiisa u nahay iyo Cafare addoomaha yaga u tahay oon Cafar uga adag nahay oon u laynaynaa. Annaga Cafari nama dili karto, namana taaban karto, weligeedna rigees kama ridine. Dowladda Etoobiya na laynaysa, dadkaygana iyadaa laysay, maantana iyadaa na laynaysa. Laakiin annaga Cafar ilmo dhabar macaan dhulkayaga naba eba kulama geli karno dil, naba. Weligeedna yay sugin inaan Cafar intaan shiru la nimaado. Annagu waxaan la hadli karnaa oo hadalba naga dhexeeya maalintay dhulkoodii ku noqdaan. Laakiin intay dhulkayga joogaan wada hadal iyo waan waan annaga iyo Cafar nagama dhexayn karto. Maya, nagama dhexayso, nagama dhexayn doonto. Intay dhulkayaga joogaan waan waan iyo wanaag Cafar annaga nagama dhexeeyo. Hadday hadal iyo doonayaanna horta dhulkooda ku noqdaan. Maalintay dhulkoodii tagaan, maalintay dhulkoodii ku noqdaan, annaga hadal ha noola yimaadin. Laakiin inta ka horeysa annagu waxaan kunu dhulkayagan kuma gelayno, Cafarna ma siinayno. Siduu Ilaahay nooga adeega iskaga celinayna Cafar. Ta kalena waxaan ka digayaa oon ka hadlayaa shirkan ay shaco lagu qabanayo ee la yidhi, ee la sheegay, ee la qarin. Ya shalay waxaa la lahaa ugaaskiiyo gandaa la caayay, odayaal baa loo tiriyey. Waar haddii aan hadal loo diyaarhayn, shalay tole ugaasku wuxuu sheegay, ugaaska boqortooyada beesha Ciise annagu kama soo jeedo. Shalay wuxuu sheegay in damin loo dhigay, in shirqoor loo dhigay, in maxaa la yidhaha la doonaya xasuuq ayaga in la qariyo, wuu ka digay. Laakiin baa la yidhi maridage Allaha dago, laba idage se anaas degay. Shirkaa Ayshaca inaanu ugaasku ka soo muuqan, inaanu ugaasku soo dhex fadhiisan iyaan annagu ka hadlayna. Annagu ganduhu nama qusayo. 12-kan odaya iimaanka beelay ee cid ay matalaan jirina calooshooda matala een Ciise matelin annaga nama khusayaan. Laakiin ugaaskani hadduu leeyahay shalay baa lay shirqoolay, maanta yaanu iman. Sideebay ku dhacdaa inuu 10-kii malyuun ee ninka Canfarigii keenay ee uu maxayday u keenay ninkan been bidaarle ina Cagjar been bidaarle u keenay, inuu ugaasku 5 malyuun intuu ka soo qaato uu yidhahdo shir baan ay shaco ku qabanaya oo Canfariya waxaan heshiisiinayaa maxaa la dhaa Ciise? Waar maxaan kula heshiiyaa ninka dhukaygii jooga? Bal ani iisha heshiis ma naga dhexeeya nin dhaka dhukaygii jooga ee la soo dejinayo ee ay dowladda Etoobiya wadato? Maxaan kula heshiiyaa? Heshiis siduu noogu iman? Seebaan shir wada qabsan karnaa? Horta dhulkaygaa ka tegadi. Maalintuu dhulkayga ka baxo uun baan lagu heshiis wada geli karnaaye. Nin dhulkayga jooga heshiis lama geli karano. Shirka ay shacana wuu idin sheegay, wuuna idin caddeeyey Aadan Allaale inuu 5 malyuun oo laga soo qaaday been bidaar la tahay, oo ninkii Canfariga lacag 10-kii malyuun bira keenay 5 malyuun laga soo qaaday, yaa oo shantii malyuuna dib loo cunay, oo maantana lacag Ciisaha maxaa la geel laga ururinayo. Waar waxaan leeyahay reeraha Ciisow, reeraha Ciisow, ha bixinina geel, waxba xoolaha bixinina. Waxa weeyaan waa dhulkiina waxa lagu saxeexanayo. Haddaad xoolaha bixisiinna dee doqonta xadhkii lagu xidhi lahaa xusulada ku sidataa bay tira Soomaalidu. Idinkaa isxidhay, idinkaana Cafar iskugu yeedhay, idinkaana iyadoo dhulkiinii joogta shir la qabsanaya oo doonaya inaad 30%-kaa siisaan. Waa sheekadiinina waa la ogaaday. Walaa geel baad bixisaa. Odayaasha Ciisow ee reemiyiga ahow ee 12-ka odeele nin laba xoolo keen, xoolo aad keentiin ma dhici karayso. Shantii malyuun ay soo qaadeen markay cuneen, ilaan cid looma geyn oo maxaa la booyad biyaa looguma dirin oo raashin looguma dirin. Masaakiinta gaajadii haraadku halkaa ku dhimanayo waa ka kafan la'aan lagu aasaye. 5-ta malyuun meeshii laga iyagaa garanaya iyagaa garanaya meeshay geeyeene. Maantana 12-ka oday waxoola soo ururiya. Dee kii soo ururiya isagaas xidhay, dee isagaa dhulkiisa bixiyey. Odaga Ciise reer maxaa la reer xoolo keena la yidhaahdo ee xoolaha keena, isagaa dhulkiisi iibsaday, isagaana maxaa la is xidhay, isagaana iskugu yeedhay Canfar.
Anu waan ka digaya inay geel bixiyaan intii 5-tii malyuun la cunay la yidhaahdo intaasaa lagugu xukumay, adiguna intaasaa reerka kale lagugu xukumay, adiguna intaasaa lixdii reer nin walba in lagu xukumo. Reerkii keena waxay ka qayb galeen, haddaan idin sheegaya, waxay ka qayb galeen in dhulkaa la qaato iyay ka qayb galeen oy saxeexeen ragga lixdaa reer. Reerkii keena geela lagu xukumow, adaa dhulkaaga bixiyey, adaana lagu racan. Beesha Ciise inta hadhana aday kugu haysataa. Waa ninkii geelaa lagu xukumay keena, waa ninka geela lagu xukumay keena ee doonaya geela Canfar loo qalayo ee heshiiska Canfar loo qabanayo iyadoo dhulka iyagii joogta. Ninka geelaa keenow, dee adaa isxidhay. Car waa ninka reerka Ciise eh, cidduu dooniba ha ka hada 12-kaaye lixdaa reere ee keena geel ee la yidhi 5-tii malyuun aawe, way baxday, ma jirto, waa xaaraan, xoolo xaaraana. Markaa 10-ka malyuun u keenayay ma magdhabkii dadkaygii lagu xasuuqayba? Garbaciis, ma iska sheegtiin runta? Runta maad sheegtiin? Kolaba way soo bixiye. Waxaa leeyahay ninba habeen intuu aqal isku xidhay iyuu farta taagay, subaxii baan waaryaa fartaag. Waxba ma qarsoomaan, adduunyadaad og tihiin, waxba ma qarsoomaan. Weligiinba waxaa lay sagaaro xaar muuqan doona aas aas tahay, weligiinba wax bustaa ku dada, laakiin wax waliba way iman doonaan, sidaa cadceedana waa u caddaan doonaan, wax badanna way soo bixi doonaan. Laakiin waxaan ka digayaa haddii 5-tii malyuunna maanta la cunay ee la doonaya in lagu qabsado, maxaa la idhahaa, Ayshaca shirka oo laleeyahay shirka Ayshaca soo dhowe, 800 waxa la 800 ugaaska gurigiisa way ku diiwaan gashan yihiin oo inay yimaadaan shirka. Laakiin ninkii Ciise ee shirkaa ka qayb gala annaga wuu noo tilmaaman yihi. Shirka qofkii ka qayb gala wuu noo tilmaaman yihi. Ninkii geela keena, beesha keenta ee beelaha Ciise ka mid a ee geela lagu xukumo keenowna, waad ka takooran tahay beesha Ciise, dhulka iibkiisana waad ku jirtaa. Haddaba ka joog, anaa kaaga digaya. Haddaba ka joogso, anaa kaaga digaye. Intaad geel u keento dhulkaaga lagu qaato oo Canfarla loogu saxeexo 20% iyo 30, hadday haddana daminkaa maanta soo wadaan sheekada, annagu shirka Ayshaca mar horaan diidnay. Shir haddii la doonayo shir 12-ka reer u dhan yihiin, waxaa lagu qabanaya meeshii dadkayga lagu xasuuqay ee maydkiisii yaallo, ee agoontii taallo, ee dumarkii gambada cadsida fadhiyaan, halkaabaa shirka lagu qaban. Laakiin shir kaloo dhuudhuumashowa oo dhulkayga mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad lagu saxeexayo, annagu waan iska diidnay, ma yeelayno. Haddaan idiin sheegaya, reerka Ciise ee bixiya geeliisana waa la sheegi, halkaabaa la soo dhigi, Ciisena wuu ka takoornaani. Haddaan idiin sheegaya, haddaan idinka digayaa inaad annaga geel loo keeno oo lagu cuno xoolo dhulkayagii. Aawey, maa loo bixiyo masaakiintii dhimata? Geela la keenayo inta loo iibiyo agoonta maa lagu biiliyo? Kuwii dhintay maa loogu sameeyo xabaal wadareed? Maa loogu sameeyo kuwii dhintay? Maa loogu sameeyo agoonta ka hadhe? Maa la siiyo kuwa gambada cadda sida? Maa la siiyo kuwa bilaa kafanka lagu aasayo? Maa loo iibiyo kafan looga dhigo? Maxaa shirkan Ayshaca maxaa ku jira? Waar timir laf baa ku jirta. Shirkan Ayshaca maxaa laga rabaa? Timir laf baa ku jirta, meel kastaa lagu shiishiray. Ugu dambaynta dhulka Ciise in dhulka intii hadhe lagu bixiyaa la rabaa. Hana yeelina. Anuu ninkii yimaadow hadda waa idiin sheegay. Haddaba beesha Ciise waa idinka degtay, 1000 jeer baa la idinka digay. Shirkaa Ayshaca hadduu joogsan waayo, inta timaadana waxay ku shaabadaysan tahay kuwii shalay dhulkayga bixiyey, kuwii shalay dhulkayaga bixiyey iyay ku shaabadaysan yihiin ee inta hadhana bixinaysa, ee inta hadhana saxeexaysa. Oo i doonow ayr joog. Hadhow waa la hebel baa la caayay, hadhow waa la odhan ugaas baa wax la yidhi, hadhow waa la odhan oday baa wax la yidhi. Ha laga joogo dee shirkan, ha laga joogo shirkan. Maxaa hoosta laga wato ee la doonay dabin Ciise in loogu dhigo oo intii hadhe 30%, 20% bixiya la yidhaha, anagu diidnay. Shirkan Ayshaca waa timir lafaa ku jirta. Ha, waxbaa lagu qarinayaa, waxbaa ku jira. Ciisow, ninkiisa geeliisa bixiya, ninkii shilin Ciise ee ku darsada shirka Ayshaca wuu ka tilmaaman yahay. Dhulka intii hadhana isagaa bixiya, sida afartii nina shalayba ninka maxaa la idhahda maanta Etoobiya jooga, Cabdikariin la yidhaahdo, Cabdixakiin la yidhaahdo, ee maanta Haramuus guryaha looga dhisay. Daa waxaa looga dhisay soo dhul Ciise muu bixi? Shalay yaa dhulkeena bixiyey? Ciisow, nin walaalkii dilayo looma ooyo. Inagaa bixinay, Ciisaa bixiyey, Ciisaa dhiibay. Haa, maantana kii oo ka daran iyaa kuu soo socda oo la doonayo in damin lagu dhigo oo maxaa la hidhidhi iyo filila loola yimaado. Cafari ninka walaaliito aduu guur. Laakiin Cafari intay dhulkayaga joogto, annagu heshiis iyo shir iskuma imanayno. Dhulkeeda markay tagto ay dhulkayga ka baxdo, Heshiisku iman maalintaabaa la heshiin inay xuduudkaygaa noo soo dhoofin, annagu inaan xuduudkooga u dhaafin. Laakiin intay anigu ku jirto dhulkaygii inaan haddana heshiis kala galo, in shir beenbeena laygu yeedho, kaalee 12-ka Ciisow ma saxeexa intaa dhe, may may shir Ciise wada leeyahay waa casbuli baa lagu qaban doonaa. Dhulka Ciisaha dadka lagu mariyey ee meydki yaallo ee maxaa la idhahdaa, agoontii degantay ee kuwii gambada degan yihiin ee dadka ku halkaabaa shirka lagu dhex qaban. Laakiin shir maanta lanoo qabanayo oo waxba naga gelin, waxna annaga noo dana noogu jira ayna jirin, ma yeelayno. 12-ka oday ee ugaaska ag fadhiyana nama matalaan, cid ay matalaan ma jirto. 1000 jeer baan ku celinaa, calooshooday matalaan. Waa kuwa Ciise iibsaday, Ciise kuwii iibsada weeyaan. Laakiin ugaasku hadduu leeyahay waa la shirqoolay, maantaba waanuga dignay, maantaba digniin baan siinay inuuna shirkaa ka qayb gelin, uuna isagu buunbuunin, uuna isagu raacin. Hadhow hadda Ciisow waxaa la odhan doonaa hebel baa dhacayo, waxbaa jirayo, saanaa la yidhiyo. Hadday cadda ugaaskaa ka joogsato. Shalay waa la shirqoolay, waan ka qaadanay, waan ka qaadanay. Sanadka bacdinka suu yidhi waabaan ka qaadanay. Okay, waa sax. Laakiin mar labaad hadduu shirkaa soo fadhiisto ugaasku, Ciise ogaadi, shirkaa hadduu ugaasku soo fadhiisto, shalay waa lay degay buu yidhi, maanta yaanu ku noqon, maanta iyaanu ku noqon. 12-kan oday annagana ma matalaan, kuwiina matalay nin walba isagaa markuu adduunyadu nabad noqoto ee dagaaladu naga dhammaadaan ee dhulkayga gacanta ku dhigano, annagaa keensanay. Nin walba reerkiis ninkii matala isagaa keensanay. Laakiin maanta annaga nama matalaan. Laakiin ugaasku meelaha iska fadhiisto, ugaasku shirkaa iyuu ka qayb gelin, iyaanu hogaaminin. Haddaan uga digaynaa, hadhow la ima sheegin bay taqaan Soomaali. Hadhow Ciisow la ima sheegin, shirkaa ugaas yuu ka qayb gelin, shirka ayuuna tagin, iyaanu qabanqaabinin, iyuuna dhaqaalo u doondoon. Imika waxaa la sheegaa gurigiisi in dhaqaalo lagu ururinayo oo geel keena oo maxay keena la yidhi. Hadda waa idinka digaynaa, waar ka jooga. Ninkay ciisanimo ay damqaysow ee dhiig lahow ee dheecaan lahow ee dhulkiisii maxaa dadkiisii la xasuuqa xasuusanayow, xasuuqa maalin iyo habeen ku socda xasuusanayow, ay dhibaysow, dhibaatada beesha Ciise ninkay dhibaysow, haddaba ka joog. Hadda waana ahayn oo shirkaa waa la wada tegay. Hadhow wixii ka yimaada ha ka qaylinina. Marka aan qaylino ee boogtu halkay tahay nabarka sidaa dheecaanka uga sii dayno, yaa ha ka qaylinina. Waa digniin. Hadda waaran baa lagu siiyey, waa laguu digay. Ha ka qayb gelina shirka beesha Ciise wixii matalayow ee naxariis inahayow. Waxaa la sheegaya xitaa dhalinyaro Ciisa inta Diri Dhaba la keenay oo Canfarna loo keenay oo kuwa Jigjiga loo keenay isdhex gala oo waryaahe, ma raggii aniga ilmahayga caloosha ku jiray Ciisaa dhalan u gowracay ee ilmihii caloosha ku jiray saa uga soo saaray ee hooyadii saa isku duldhigay ilmihii, markaas asxaa naga dhexaysa? Ciisaa dhalan ninka yidhi ya makaasay wanaag naga dhexayn karay annaga? Waa weligiiba waxay tiraa Soomaali waxay ku maamaada reer Xamarku luuq luuq marow laamilaa kusoo dhaca. Weligiiba la dhuudhuunta oo kolba huteel la dago oo heesta kala heshiiya oo maxaa hoosta ka wada oo waar waxay ninkii Carabka wuxuu bishuba hortada iman. Bishuba haddaan beesha Ciise nahay hortayaday iman. Hadhow ninkii ku jirownaa ka calaacali, hadhowto ha ka calaacalan. Wuxuu Aadan Allaale shala sheega waad maqlayseen, saaka wuxuu sheega waad ogeydeen, 5 malyan in lacagtii laga soo qaatay ay qaybsadeen in been bidaar leh iyo beesh maxaa la ugaas ka soo qaatay. Waa la sheegay 5 malyan iyo 5 malyan in loo qaybsaday oo dhiiggii Garbaciisa halkaa lagu qaybsaday. Waan arkaynaa anagu, laakiin la iima digin maaha, la iima digin maaha. Hadhow baa la odhan cid baa loo tiriyey, cid baa wax lagu yidhi. Ha ka joogo ugaasku. Mari daga waa ka alyi, waa lay dagay sanadka bacdi ah, waa bisha bisheedii xasuuqii Garbaciisa maalinta la xusi yidhi ugaasku dabin baa la yidhi. Okay, dabinka haddii lagu dhigay mar dambe ha ku dhici.
Hana abaabulin. Waxaa la sheegayaa ay fartu ku godan tahay in gurigaaga laga abaabulayo oo 12-kii tuugta caloosha waaweynaa ee xoolaha Ciise ku calool waaweynaa, odayaashii tuugta ahaa ee guryaha ka dhisay, ee beeraha ka samaystay, ee wax walba ka samaystay, inay weli halkaa kusii talinayaan. Dee ka saar gurigaaga, ka saar odayaashana. Annagu waan kuu sheegnay, nama matalaan, nama matalaan. Calooshooda shaqaystayaasha meesha fadhiya nama matalaane, iska saar ugaasow. Nama matalaan calooshooda shaqaystayaashani, nama matalaan odayaasha dhulkayaga iibsaday, nama matalaan tuugta caloosha waaweyn la anaa kule, nama matalaan, nama matalaan tuugtan meeshii shil lagu sheegaba sidii shinnidii saa ugu ururisa, nama matalaan. Annaga waxaana matala ninka ciisanima ka go'an tahay ee xasuusanaya xasuuqii Garba Ciise, ee xasuusanaya aabbihii 90 jirka ee lagu garaacay, ee xasuusanaya 90 jirka ee xidheen ee sunta siiyeen. Annaga Aadan Allaalaana matali kara, laakiin annaga walaa siyaasiyiintan jooga walaa kuwa kaloo jooga nama matalaan. Annagu 100% waxaan ku kalsoonaya Aadan Allaala jira. Haddaan Ciisanahay waxaan daba taaganahay Aadan Allaalaan daba taaganahay. Saaturuugu ka hadlaa, runtuu sheegaa, laakiin idinka runi idinka dheer, runi idinka dheer. Dadka yagan waxaad doonaysid habeen iyo maalin inaad ku madhisaan dagaalka ood ku dhammaysaan oo wada tuug shaqaysanaysaan. Tuug isku timida baad, tuug isku timiday oo Ciise doonaysa inay iibsato ayaa tihin. Haddii kalma maantaad shir ay shaca ku qaban lahaydan ood odhan lahayn Canfaroo dhulkayagii fadhida oo joogto Itoobiya xoog ugu qabsatay, kaale heshiis la gal, kaale la heshiiya, waaryaala la heshiiya. Ma ninka gurigaaga ku yimida mise ninku markuu gurigiisa ku noqdo iyaa heshiis dhexdiina iman karay? Iyaa wax loo sheegaya? Annagu waad ka horna dad wuxu sheegi kartiin ma nihinde. Annagu dad ood wuxu sheegi kartiin tuugtan Ciise isbahaysato annaga maaha. Waan idinka horaynaa, dabinkaad xidhaysaana waan ognay, annagu waanan la soconnaa. Laakiin ciddii aad dhici kartiin ee maskax ku dhici kartiin ku dhaca, laakiin annaga Cafar walaalahaya maaha. Waa cadowga Ciise ka ugu horeeya ee dadka iyagii mariyey daraatoole aan xusayno weeyaan. Nagamana dhaadhicin kartiin wax heshiis la yidhaa intay dhulkayaga joogaan. Dhulkayga maalintay ka baxaan Cafari ee dhulkoodii ka soo jeesato, markaa hadalku ha yimaadeen. Xuduudkaa wada leenahay oon qofna dhinaca uga tallaabi karin, qofna dhinacan uga soo tallaabi karin. Laakiin dhulkaygii kuyoo jooga, never ever lagama yaabo inaan heshiis la galo. Never ever lagama yaabo inaan Cafar soo hor fadhiisano. Diriimka iska daaya, hurdadaad ku jirtiin. Calooshooda shaqaystayaana baasha Ciisaan sheegaya ee iimaanka beelay, ee dadkooda iibsada, ee raashinkeeda loogu soo dhibana suuqa la gala iibsada, ee lacagta loogu dhiba guryaha ku dhisa. Iimaan laawayaashaan sheegayaanu, kuwa iimaanka beelay baan sheegaya, kuwa shilinka loogu dhiibo xaaraanta ah way ku dhimano, reerkooda ku dhimano, way kuwada gubanayaan, wixii loogu dhiibana boobaya, suuqa la gala iibinayaan sheegaya. Kuwa markay haraadnaayeen ee gaajo iyo haraad iyo xanuun iskugu darsamay ee dagaalku dhowdaa ka socday hal boonyada u geynin ee biyaha loo diran dhexda u istaageen sheegaya. Ilaahay sun ha idinka dhigo, sun Allah ha idinka dhigo. Masaakiinta maanta ba'aysa ee hoogaysa, ma annagoo dadka dumarkayga cidlo ku dhalayaan oy gidaar hoostii fadhiyaan oy ku dhalayaan sanad ay dhex fadhiyaan, intii ka horreysaba iska daayo, oo maanta meel lagu tilmaami karo ay fadhiyaan ayna jirin, maxaad sidaan ula geli karaa? Sidaabuu nin Ciise inta halkiisa isagu odhan karaa 20%, 30% heshiiskaas saa u odhan karaa? Sidaabay u odhan karaan kun Ciisaha matala kaale esho cashir lagu qaban? War yaad wuxuu sheegaysin horta? Waa ayo dadkaad wuxuu sheegaysin? Ma dad idinka idinka dambeeya? Kuwii shalayna iibsaday ma tiidina? Tuugtii shalayna iibsatay ma tiidina? Tuugtaa maanta dhiigu halku ku dhacayo, kuwii xasuuqa Garbacisa idinka maaha? Ma maantaad noola iman kartiin inta hadhina hala iibsada? Waa maya, waa maya, idinkama yeelano. Tuug baad wadatiin, tuug isku shaqaysatiin, Ciisena ma matashaan. Calooshooda u shaqaystayaasha la sheego ee adduunka laga soo koreyso waa idinka. Ragga shirka ee shaco wadaan sheegaya ee shantii malyuuna birtiina cunay, iminkana doonaya inay odayaasha xoolaha ka ururiyaan, tuugtaa isu rutataan sheegaya.
Waa tuug annagaa, waa tuug, waa iimaan lawayaal, waa kuwii dhulka iyaga iibsaday. Inta haddana doonaya inay iibsadaan, nana u yidhaahdiin sheeko gaaban noola yimaadiin, Afar la heshiiyo 30% 20% sii. Waar yaa idinka yeeli horta? Raggii shalay Garbaciisa xasuuqa ma tiidna. Ma cid baa halkaa uga baxday? Ma cid baa maydkoodii aasatay? Ma cid baa soo aragtay? Ma xitaa ma noo quudha walaa ugaas walaa ganduhu Ilaahay ha u naxariisto ma yidhaahdo? Waa maya, may odhaninta, may odhanin. Beenta iskugu sheekaysan. Weli mau odhan ugaasku dadkaygii dhintay Allaha u naxariisto, ma odhante, ma odhan. Idinkuna ma odhan. Tuugtanay, tuug baa tihiin. Waxaa noo fadhiya annagana matala, walaa ku siyaasiya oona noo dhigta meesha, walaa ku maxaa la dhaha dhaqana oo meesha noo fadhiya. Tuug isbahaysatay baa tihiin. Ciisena ma matashaana, calooshiinaad matashaan. Ina Baanbidaarle, ina Cagjar dagaalkiisii maanta ka dhacay, tolkii lasoo weeraray, waa kii qoriga qaatay hor fadhiyay oo hor lalaya. Yaa u diiday Ibraahim Cusmaan inuu dhex tago dadkiisa? Yaa u diiday? Yaa maalinta ay banaanbaxun bal car ciidan kusoo kiciyo, car banaanbaxee. Ma ninka banaanbax u diiday iyaa wax kuu qodhaya? Madaxweynuhu ina Cagjar Baanbidaar leh waa kii dadkiisa dhex jooga, hubka qaatay ee la dhex jooga. Ibraahim Cismaan Allaha u naxariisto muuri dadku matalo mayde? Mu odhan, mu odhan. Maanta waa taa la maadhinaye. Awooddaa ina Cagjar sheegtay ma sheegan karaana rag badan oo Ciise ah oo ilaa baarlamaanka ku jira ma odhan karaan waar dadkayagan la laynay habeena dharan, maxaa ciidanka loogu fasi? Ila ciidan way joogaan, annagu ciidanka ma eedaynano. Ciidanku waa dad walaalahayaga noo yimida inay noo dhintaana diyaaru ah, laakiin waxa haysta rag baa dusha ka haysta oo la car halka u dhaaf, car car dagaalama, car gacan qaad. Iyagu waxba nooma dhibin annaga naftooda inay noo hura halkaa buu fadhiya, laakiin waa laga awood sareeya. Laakiin awoodda loo sheegtay nin awooddiisa la Ciise u fadhiya awda halku ku maqan yahay. Sow calooshoodoo shaqaystayaasha Ciise iibsada maaha? Ha ha, waa calooshoodoo shaqaystayaasha Ciise iibsaday. Ha, waa kuwa kii hadlana jaalgeeya, car hadla, car dhaha, car sameeya, car banaanbaxa. Maalin kaliya la banaanbaxa wuxuu dhig waa loogaa. Haadee calooshiisu ka hadlayaa, Ciise uma hadlaya, calooshiisu ka hadlaya. Calooshiisa iyo Ibraahim Cismaan ka hadlaya. Inta dowladda ku jirtaba, hadday rag yihiin iyo dumarba, intay ka tagaan bay dowladda ka bixi lahayn oo odhan lahayn ina Cagjar oo dhulkaan 5 cishaad yaad ku nabadaysa. Annagana 5 sanaa dagaalkuna dul taagay, 5 sanaa dadkayga la marinaya. Shantii hore loo geeya maaha, 5 sano imika dagaal ku socda. Waar dadkaygii baa la xasuuqay oo diiday in idaacaddaad ka sheegto. Adiguna idaacadada afrad ka xo dagaalkii halkaa lagugu soo galay. Anigu waan ka xunay dagaalka halkaa ka dhacay, waan ka xunay Al-Shabaab iyo wixii soo galay. Waa dad walaalahay waxa ku dhintay, waan ka xunay oo kuma diganon. Laakiin ya nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa tiraa Soomaali. Waa kursiga aad ku fadhiya kiisa nin Ciisaa ku fadhiya ma awoodaa buu garan waay, muu garan waaye. Laakiin dhulkan wuu iibsaday, wuu og yahay inay iibsadeen oo iimaan laawayaal yihiin buu og yahay. Ha, taa buu og yahay. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Ciisow, rag Ciisow, weliba intaydaan run isku sheegin, hebel baa iga cadhoon, hebel baa i odhan, ree hebel baad ujeeda, waaryaa hala siraa. Indhaha haddaanad faraha iska gelin oydan rag Ciisow runto isku sheegin, weligiina ma xoroobaysaan, weligiina meel ma gaadhaysaan. Weligiiba dhuudhuunta oo weligiiba dhufa isku jiro oo in haddaa soo hada qaad hebel baa la odhan. Waa maxaa lagu odhanaya? Dhulkaagii baa la qaadanaya, adigii baa lagu dilaya, dadkaagii baa la dhameeyey. Ma maanta ma maalin wax qarsataa ku hadhay? Waar ma waxaad qarsataaba maanta kuu taalba? Kuuma hadhinba. Ma cid aad weji ka sugtaa maanta ku hadhay? Waa maya. Wejigan xaggaad ka sugaysaa? Weji Ilaahay baa weji wanaagsan laga sugaa. Laakiin ninka sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, ninka dadkiisi isagoo maxaa la dhahaa 5 ciso kusoo xorisay, annaga 5 sane xabad nagu dul socota. Shalaa u dambaysay iyo afar meelood dadkayga laga soo weeraray masaakiinta oo markuu dhintana aan kafa lagu duuba loo hayno, ciidda loo kor lagu lugsaa lagu odhanay. War ma taasaan eegan karnaa, Ciisow? Waa maya, taa ma eegan karno. Laakiin annagu waxaan sugaynaa shirka Ashaca. Haddii la joojigo alla yimaado, inta timaadana way shaabad baa saaran yaa inta u dabaaldegaysa. Waxba lama ogaan waayo. Wax kastaba annagu waxaa maanta dhacayaan ogaan karnaa. Waxaa maanta halkay joogaan ka dhacaya iyaan saacadda iyo minidkana noo soo sheegaan inaan ogayna moodin. Wax kastaan ogna annagu.
Wax badan baan qarinaynaa sidaa oo tolnimo ku dhaafaynaa oo Ilaahay og yahay, oo ceebo waaweyn oo haddii laga joogsan waayo bannaanka lasoo dhigayo, ceebo waaweyn oo lagu kashifi doono oo beelaha beelo ka mida Ciisaha lagu kala tagi doono haddii ay joogsan waayaan, haddii ay edab yeelan waayaan, haddii ay ka badbadiska.